200 marka walaalkii laga reebo oo berigeeya cid kasta laga reebo, 200 oo quri. Waryaa imisa daadis waa imisa?
Ma Berbera?
Yaa daaroole yaala iyo duni yaa.
Xagee ku leedihiin?
Berbera.
Dee Berbera yaa Kenya.
200.
Berbera yaa Kenya.
Yaa.
Muuse Cabdallah.
Maxaad 200 ka sheegaysaa? Ciise Muuseba muu deganay markii Sharmaarka ka talinaye.
Muuse Cabdallah tahay.
Dee yaa furay dekadan Berbera? Yaa Ilbaxnimo ayaa keenay ilaa Jabuuti, ilaa Calaatariya, ilaa Boosaaso bari, ilaa intaa miyaanu ragi maraynin oo furaynin oo ummadda tadabeedna ina sida daayeerka daba yaacaynin oo
Muuse Cabdallah tahay. Haddaad Muuse Cabdalla tahay, Berbere lagaama xigo. Berbere waad joog waad.
Anigoo Muse Ismaaciil oo Muse Caraaban cidina iga xigin oo wallaahi Muse Caraa dhisay.
Muuse Cabdalla keliya jooga Berbera.
Ninkii aasaasay Muse Carra waa waryaa joog joog laba Muse.
Yahay, ma waxaad doonaysaa markaana meesha
Wallaahi inaan dibadda ku dhigo taariikhaaga oo dhan, taariikh wallaahi taariikh baan wallaahi inaan siiro kaa soo qabo.
Ninka bal isku deegaanka tiin baa maanta la soo qabtay kol dhacaye.
Barmingham
Iswaafajiyo bal nafta.
Horta su'aal baan idin weydiinayaa. Bal hadda eeg.
Wareede, gabayga muxuu ahaa gabayga?
Su'aashii.
Ciise Muuse is dhegeysta. Ciise Muuse is dhegeysta.
Waa
Ciise Muuse is dhegeysta.
Waa gabaygii Isxaaqa lagu sheegi lahaa muxuu ahaa Muuse Cabdalla maxay buu afu uga arooraa? Ma annagaa naanta nagu leedin idinka oo soo qaxay oo maalin ayaa inaad doontaan inaad Berbera sheegataan?
Gabayga sax, gabayga sax bal. Gabayga sax bal haye. Gabayga inoo sax. Gabayga inoo sax, gabayga inoo sax.
Caqliyada noocaasi ka waran.
Ee dadka waa noo jawaabaya, waa noo
Isxaaq iyo Muuse Cabdalle.
Adaa ayaa
Bal hadda eeg. Anoo habraa wala anoo habraa wala habraa wala.
Warya.
Muuse Cabdal.
Eedo, inankan maxaa la yidhaha? Bal noo sheeg.
Galbeed afku uga dhegeyso.
Iswaafajiyo warde.
Balkan iswaafajiyena dhaafiya.
Waa foosta weeye kani waa.
Wareer waa foosta.
Iswaafajiya xaquuqda dumarku ka soo jeeda ee madaxa dhulka ugu
Wareedhe, maye iswaafajiyo.
Dumarka anagu managa
Kani waa qadaad weyn.
Wareedhe, iswaafajiyo de waaba lagu diiday. Waxa weeye Birmingham wuxuu yidhi ma naqaano foosta wey.
Yaa tuuray?
Xanaaqsan haddaad aragtid oo nin xanaaqsan oo haddaad aragtid oo imika
Isfutajiye.
Warya geed, waan ku salaamaya. Eedo, in yar suga, eedo, in yar suga.
Kaasi kaasi aad baan ku salaamaya.
Inankan waayo? Tii gabta, eedo, inankan waayo?
Ciise Muuse sheegtay.
Isfutajiya.
Oo tashatay Xasan Sheekha u saxeex u saxeex.
Waayo ninkaasi?
Qadaad weyn buu ahaa.
Sida waa Hawiye.
Wali anigu markaan
Maawiya mise waa kii yaraaye ma jeer?
Waa Hawiye, waa Hawiye.
May.
Sida.
Saxeex inay Somaliland waddan gaara tahay. 40 sano ayay isku filaadeen oo ay ciidan samaysteen oo dowlad samaysteen oo wax walba samaysteen. Ka buqade midinkaa biila ma korontadaad ka bixisaan?
Waa ogaadeen, waa ogaadeen. Miyaanu hayn?
Ayagaa.
Waa Xasan kaasi, waa Xasan, waa Xuseen Oje, waa Xuseen Oje.
Waa oje kii ogaadeen weeye, waa ogaadeen.
Maxaa le oje?
Oje waa ogaadeen, waa ogaadeen.
Waa ogaadeen weeye. War waxay tabakaasi isna markaasi xayawaan weeyaan.
Waa inankii casaa, waa inankii casaa, inankii casaa weeyaan.
Haa, waa kacas.
Waa inankii casaa haaraa lahaa.
Markii hore Markii hore.
Yeeshan maarta.
Wali xamuurada maalin waa ku arkay, maalin xamuuradu gacanta ku hayaan ku arkay moj.
Loo diro lacag waa fariida.
War
Magaalada
Mar hadduu soo baydho lacag baynu u diraynaa, daa waa loo baahan yahay.
Geedo naga daa.
Geedow, horta maalmo dhaweetole waxaan lahaa qoladan Xamar si loogu quuskooyo Sool iyo Sanaagtan cayntan ay sheeganayaan inay la tegayaan Muqdisho ay leeyihiin halkaasaan xukunaa, calanka Somaliland halaga taaga meel kasta, deetana ha la yidhahdo tani maadaha le, tan maadigaa le ha la yidhahdo. Horta sheekadii anigu aan doonaya mid ka wanaagsan bay sameeyeen oo qoladii Ceerigaabo iyo Caynaba iyo Qorilugud iyo maxaa lahday Oog iyo dadkii eeryadaa deganaay oo dhami waxay sameeyeen horta wax aan weligeed iyaa lehe la arkin. Iminka magaalada Ceerigaabo, yacni qof kasta wuu isweydiinaya populationka inta leega ku nool markaad eegto meelaha kale oo dhan sida looga dabaaldegay. Haddaba niyo waxaan garan waayey waxaan eeleen dadka dalka hore marka horeba inakaa lahayne, waxaanay dadkii indhaa u fureen ee wada muraar dilceen ay u leeyihin dadka inta leega xaggay ku noolaayeen ama Ceerigaaba differencekan ay samaysay maanta hadday noqoto koonfur iyo hadday noqoto maxaa lahda qoladan Soomaalida iyo hadday noqoto iyo maxaa lahda qoladii reer Khaatumo, waxay cabaadka inta leega ka dhacaya.
Hadda dadkan oo kale dadkan iminka majority-ga Somaliland dadku waa dad dhalinyara. Innaga dadkeennii waaweynaa way iska fadhiyaan, maqaaxya iska fadhiyaan, moogtay. Dadka dhalinyartaahina waxay ku xidhan yihiin TikToka iyo social media. Marka wax influence gareeya bayna haysan. Anigu imika waxaan aaminsanahay dadkaa soo baxay majoritygoodu inay adiga kugu xidhan yihiinba oo ay halkan ay update ka noqdeen badankoodu.
Maasha Allah.
Halkan ay ka maqleen qolkaagan iyo qolalka la mid ah ee maaragtay ee aad dee xaqa ku adime ee.
Dadkan dhalinyarta in la influence gareeyo oo cuqdadan iyo reerahan iyo iminka dad baa jira, salaamu calaykum markay dhahaan waxa ku xiga qabiil buu ka hadlaya. War qabiilkan inaga daayo, wadamo iyo gobollo iyo aynu hadallo oo dhalinyarta innaga haddaynu waxaan ku dhiga barjownay hale iyo bal kuwa yaree dambe aynu ka dayno. Waxaan dib inoo dhigay waa qabyaalad iyo balaaye oo qabiilkan inaga daaya iyo reerahanoo dadka gobollo iyo cayn. Iminka Dhulbahantu siday u wadeen bay waxay dhahaan cayn waa Buuhoodle. Cayna miyana Caynaba ahayn? Goormay Buuhoodle Caynaba noqotay?
Dee imika haddaba waxay ka muraardilacsan baan malanaya aragtidan halkan waayo waa Caynaba, halkan waayo waa in og, halkan waayo muraar dilaac baa ku dhacay.
Markii lagu yidhi cayn waa halkee?
Kolba meel bay soo qaadanayaan, waxay ku leeyihiin seebay dadka inta lagi calankan u siteen halkan joog soo tiri lahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad Dhulbahantaa leh, what's going on? Taasay hayaan. Dadka qaarna waabay caytamayaan markay arkaan, waxay ku leeyihiin halkan mabaaba maxaa la Ceerigaabo, waa meel kale.
Dadkeennan waa la isku diray oo waa la kala shegsiiyo, balaaya la dhex dhigay. Dadkeennu ciiddaasay ka badan yihiin, 6 milyan weeye dadka Somalilanderku maanta. Markii lagu yidhi Caynabi waa xaggee, ayay yidhahaan waa shaxda. Shaxdiiba Buuhoodle ayaa iminka noqotay cayntii ay ku sheegayaan. Meel allaale meelay galaan ma hayaan, yaa meel ay galaan iyo waxay sheegaan ma jirto.
Wallaahi.
Meel walba waa laga soo qafilay. Waxa weeyaan laba tuulo oo isku muuqdo oo Laascaanood iyo Buuhoodle le ahaa ayay doonayaan inay gobollo ka dhigaan oo ay cid walba u sheegaan. Wax la dhegeysan karaa ma wax soconayana maaha.
Ceebtay
Ma garanaysaa?
Waar horta khaladka
sameeyeen meendhow tolaynan baa wuxuu soo dhigay Hargeysa oo waxaan kuri qurux badan suu yidhi magaalada halkay ku taala waan tagayaa la isoo sheego. Waxay ku soo qoreen waa Laascaanood.
Waqaa.
Beeno badan baa fakaday, been fakatana runi ma gaadho. Laakiin anigu khaladka waxaan saarayaa reer Somaliland, because waxaa dhacay horta nio meesha 30 sano ku dhow, dhowr iyo 20 sane nimankani Casool iyo Sanaag iyo Cayn maalinba meel la tegayeen oo meelba maqaaxi kaga qaylaya. Waxaa dhacay in dadkan hare loola murmo oo loo sheego oo hare loo saxaaba. Horta khaladka ayuu ka yimi markay sheeganayeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn in isla markiiba la yidhahdo dhig oo gacanta laga dhirbaaxaabay ahayd. Waayo dee waxaagu hadday muran galaan oo shaarkaaga lagula murmo, dee waa dhibaatadeeda leedahay, ma garat?
Dee imika ina yar baa saxay oo intuu tegay halkii markii hore videogii uu weydiinayay inankii intuu tegay buu yidhi matanaa Laascaanooda Hargeysa miyaanay ahayn? Masaldii miyaanay ahayn?
Wata
Buurtaa la sii koraya miyaanay ahayn?
Maxaa naagtan waalna aan marba daqiiqadii marba i tuuraysaa? Maxaad ii tuuraysaa inaad
War inaadan waa bilanaag waalan iska tagtay nixmaa kan waalan dee lagaa tuuray dee iska tag.
Ninkan iswaafajiyay hadda aynugu soo qaban, aynugu soo qabanina.
Dadku caqliba male. Qof baa boos meel ugu imanayo, booskii buu maagaya inuu sii joogaa buu rabaa. Dadku caqliba qaar baan lahayn. War booska waa la iska ag joogaa.
Alla naga qabo, alla alla naga qabo.
Midna wuxuuba ku leeyahay naagi ma hadli karto qolka.
Iswaafajiye aynugu soo qabanina, aynugu soo qabanina iswaafajiye.
Wax waalan. Marka ayayay tabliiqa wada qolkaaga iyo dhowr qoloo nadiifa baa jiro tabliiqa oo dhallinyaradu dhegaystaan oo ma garanaysaa ayay ka fog aabbahay goblan iyo ayaydaabaa ii iljabisay iyo beri baa lana maagay iyo beri baa dhegadna lagu dhuftay waanu isu sanqarnay iyo sheekooyinka noocaas iyo shuqul daciifkaasa ka fog oo ka nadiifa. Marka tabliiqiinna idinku wada, idiga iyo dadka kula nooca ahi. Dee maasha Allah, midhihii durba waa kuwaa dhashay, waa taad aragto Caynaba iyo Laascaanood meesha ku dhow agteeda ari caddeeyo sokadeeda laga dabaaldegayo. Ceerigaabo waa adiga arka, maasha Allah, half a million people. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad suranaysaa oo meeshan maxajkiiba waxaan waaba ka daawasho jabilaaba, indhahaygu waa ka jeesan lahayn, ilaahay igu ogi. Marka waxa weeye ku quuso quraayo, waxa weeye ninkii soo hanqal taagaya dib buu isaga laabanaya. Nimankii reer Xamarka are eebow ha areemana Ceerigaabaan mugga Ceerigaabaan tegoo haya areexaayaal are Ceerigaabahaasa sii haysato. Waxaas way isku soo dhammaadeen. Hadda markay waxaan arkaan yaa xaa beenta naloogu sheega, areexaa naloo ajara, waa lays ajara beriga. Marka hawshu waxay u socotaa
Due to a network issue, the rider may not be able to see your live location.
toota beenay hawshu u socotaa, hawshu si fiican bay u socotaa.
Please
GPS waa kugu soo dhacday saaxiib, aad baanu ku salaamayna.
Due to a network issue, the
GPS qabo, GPS qabo. Magaalada
Kaasio waxaa weeye muxuu ahayey?
Baruka haddaa timi Dhogor, dhogorow, dhogorow, salaamu calaykum. Haddaa timi laynka soo gaa qabsoo dhegeyso.
Calaykum asalaam. Waa soo dhawaa dhawahay, waa dhawahay. Anigu wax miiska waxaan ka ahay member baan ka ahay halkane.
U horeeya suga, geed baa hadlaya, sug.
Laynka soo galo dhegeyso holka koob.
Waay.
Libax baa hadlaya, ma dhamays.
Goobkii ugu horreeyey waxaa dhalisay holka Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa dhalisay goolkii ugu weynaa. Waaba la yaabayba. Magaaladaba wada calan iyo 1 milyan oo qof. Dadkan xaggee ku noolaa? Ma buurahay ka soo degeen? Dadkani xaggee ku noolaan baa leeyahay. Waa maca ogaadeenkii baa ku yidhi Dhubaanti miya waalantiin sodinki laa Ceerigaabanu ayaanu deked ka samaysanayo, deked baanu idii haynaa. Waxay meeshan qofba ma joog may dadkiinu.
Markaasaa laba guri oo underground bay ahaayeen oo aanu qoryo la galay. Ma wixii sheegaysa ma labada guri bay ahaayeen. Intaa u jirtaan magaalada? Dee Fuqufuliyo waa 120 kilomitir. Anaga fadhiista baa lagu yidhi hooyadii deked lahaynine. Xaggaa anaga deked baa idiin keenaynaa. Oo doonaysa ina majeerteenka inaa dhexda noo fadhiisataan oo aa nugu dirtaan. Arla heshiiya nimanka baastariya imika halkan keena maxaabiistii alla idiin kala wareejiyo, naga soo afjara murankan. Yaa meel walba way ka soo xidhanta.
Mid kalaa beenowday, kale mid kalaa beenowday oo iyagu rabeen inay dadka ka dhaadhiciyaan in lagu kala qaxay magaaladii. Taasay been ka sheegeen weyn, tiina waa la caddeeyey.
Dee magaalada dadkii ka qaxay dhinacay u kaceen waa la arkayo, waddadaa bari bay qaadeen ee boodhka ahaan laamga ahayn, ma garanaysaa? Waddadii baa muuqatay, miyaa la qarin karayaa? Waa lagu kala qaxay, dadkii kala qaxay maye, dadkii qaxay ilaa Ceerigaaba Somaliland markaad aadaysa waddadaa weyne Silaanyo Road baa la qaadaaye. Dadkan boodhka yaacaya maxay ahaayeen ee bariga u socdaa? Ma bari ma Isaaq ma Isaaqiba dee haya miidiyii baa xataa fashiliyo, ma Isaaqiba bari u qaxay oo Boosaaso ku socdaa Ayaa lagu yidhi.
Inagu waynu ogey walaal, inagu runta waynu garan la yaabay.
Ilaa dadku ma indhalee, waa kuwan wadinkan gaadhida boodhku qariyey, heedhe gaadhidan boodhku qariyey ee u socota bari, ma Isaaq baa saaran oo Boosaaso u qaxay intuu Ceerigaaba ka qaxay? Ceerigaaba kama qaxi maayo, kanama qaxi karo. Waa qofka Isaaqee ugu dambeeya.
U yimi markaa xilka cusub
Bal injineerka ma yara siina? Bal ya.
Injineerkana siiyo marka qolkani dee maadaama xalay tolo wasiir dhan baa aniga hawlo kalean ku jiray maogtay, maan soo qabsan qolkaaga, laakiin waan ka
Laakiin maada Morris saan ku ogaanaynaa dee shaqada lagu magacaabay, soo inaan ilaa maaragtay shaqooyinka la magacaabo waxaan ku ogaanaa.
Decreto, decreto.
Ah, decrete.
Dikreeta lagu soo saari doonaa.
Ah, digreeta lagu soo saaray, waad arki doontaa magaca.
Ha, laakiin ma Morris baa digreetada lagu soo saaraya mise magacaaga dhabta?
Meme dee Morris magacan meeshan aan ku joogaay, magaca adaa luuqaan kugu soo qorayaa, ka bax.
Bal Morris oo luuqa igu soo qortee, bal aan ogaade.
Waxaan xasuustay, maasha Allah, waxaan xasuustay, maasha Allah.
Ah, wallahi uu naga qoslay.
Berigu Cabdiweli Puntland haystay yaan xasuusto, mid Xabiib la idhahdo madooba meelaha carcarra maragto majartan ayuu magacaabay isku xidhka qaaradda Yurub ee xagga haweenka.
Waan garta.
2017-kii.
War dowladani anigu waan ogay, wallaahi dad badan oo TikToka joogay shaqo u magacawday, wallaahi waa lay sheegay Ilaahay.
Waraabutaag ma la waraabutaag ma maqashay?
Ha.
Anigu iminka waxaan u fahmay inuu Morris loo sirdoonka in loo magacaabayo, maadaama uu hanjabaad yara inoo dhiibo oo yidhi tuurista ayaa waxaa iminka wixii ka dambe iska ilaaliya. Marka
Morris la tuur imika waa iska ilaaliya dadka moderatorka ayow. Morris Lama tuuri karo.
Marka khatar weeye. Waa cabsi cabsi iminka.
Ha, Morrisow, dee waa inaan moderatorka kuba saaraa maadaama dee xil lagu magacaabay, dee xukuumaddii nagala joogto, soo inaan xil aniga laftigaygu xil ku saara maaha.
Aniga moderatorka ii dhib, anaa caawa tuuraya.
Oo moderatorkiisa odiga hayaa.
Eedda haynagu saarin caburin buu halkana inoola imanayaa markaas.
Dee dowladda Dowladda ha isku kaaya dirina, mar hadduu dowladdii ka joogo aniga dowladda ha isku kaaya dirina.
Waa la isii caburinaya.
Morris moderatorka waa la saari doonaa, bal waan ka soo tashanaya, laakiin waa la saari doonaa because dowladda ay igu diraysaan haddii kale.
Maya Dowladda iyaa la isku kindirin, adiguna bir dhoweyn meel lagu magacaabee Morris baad ku xigtaa kuleeye.
Aniga waxay la tahay aniguna Morris baan ku xigaa.
Ilaahow Ilaahow, ilaahow, maxaawad 10 meelood u magacaabaan, 10 hadday u magacaabaan heli maayaan waxa weeye.
Morris hadda dowladda xil iga soo qaadee Morrisow, maadaama de xilka la iska qaad qaadanayo.
Eedda anigu Morris su-aal baan u qabaayo ah.
Xilka waa la helayaa, qof kastoo muwaadin waa helayaa, ma garatay?
Morisow. Waxay adiga Morisow xilka adiga lagu siiye dabli baa waaye, waxay isagaaba kaa dadaal badnaaye.
Marka
Midda kale Dhablibax macaarid buuba iska noqday caadi.
Dee W hortiisa W Muuse Cabdalle weeye, Muuse Cabdalle xil la siin maayo dee. Midda kale ninkan waa Isxaaqoo Hargeysa joogis bay u baahan tahay dee. Ahe.
Inaadeer Hargeysada ciidagale lagu xidxidhayo lagaga xishoon waayey.
Waaniyow nimanka Isxaaqa ka xaqle, Isxaaqa ka xaqle.
Armee suldaanow, dee wixii sharciga waxaan shaqaynaya.
Waa bushaashada garaaca.
Iminka balhagar xajis ma idinkaa hogaamiye Boorisow?
Waar sharcigaa shaqaynaya, maxaa ahday, sharcigaana sarreynaya.
Oo heedhe Morrisow, Liibaan Cadaala iminka ma dembiila? Ila dadkii barihii bulshada waa odaygii aad bay uga caayeen qaar yaryar oo dhalinyaro ah.
No, Liibaan Alcadaala anaa idiin sheegaya, intaan la xidhin habeenkii ugu dambeeyey waxaa loo diray Dhowr caaqil baa loo diray.
Shaashada Bliis garaaca.
Dhowr caaqil baa loo diray. Markaa waxaa lagu yidhi waxaanaad ku jirta maad ka baxaysaa, hawshan aad waddo ma joojinaysaa? Wuu ka gaws adeygay, ma garatay? Wuxuu yidhi markaa ilaa mashruucyo laysiiyo hawshan waan idinku wadaya. Kabacdi markii dambe dee wixii been abuurkii uu waday iyo bankii qool caday iyo kicin dadweyne, afar qodob buu iminka ku eedeysay: inuu qarannimada Somaliland kasoo horjeestay, kicin dadweyne iyo maxay ahayday, been abuur iyo faafin warar aan jirinoo baraha bulshada. Intaasuu sameeyey, intaasuu ku eedeysan yahay. Marka koley rumaan baa loo diray, wiigga soo bilaabmayaba, maxaa ahayday, wiiggan ayaa la keenaya insha Allah maxkamad, mar kale la horkeenaya maxkamadda, markaasa ama xukunkiisu uu dhici doona.
Rumaanku waa 7 cishe, goorma loo qabtay?
Wuu dhammaanayaa dee wiiggan wuu dhammaanayaa dee toddobadii cisho, imika shan bay maraysaa, in Axadda ama Isniinta la keenaya meelahaas si saxa oo tiradii.
And
Marka
Moriso, maadaama dowladda ka socotid walaala, just hal su'aal baan weydiinaya anigu.
Ku socda Injineerkana siiya insha Allah. Ku socda lamaraan xaggan ka baadhanaya marka.
Waad i weydiin kartaa, waad i weydiin kartaa.
He's on buu he's on a call. One second, anigu just taydu waa quick question. Anigu waxaan rabaa markaad leedahay dad kicin, muxuu ahayd been abuur, waxay crimekan weyn uu imika galay, because waan arkay tweetku qoray ninku, he was expressing his freedom of their expression bay ahayd. Laakiin tii hore lagu soo eedeeyey ee xukuumaddu 5 sano ku xukuntayba cirar ka cafiye. Imika maan la oranaynin hadda wixiina waxa weeye a bit of an personal baa u socotaan.
Hej.
More like a personal agenda.
Hej Hadda ma inagiiba u advocate garaynayna?
Ah. Sultaanka.
Mee
Dee waxaan
sidaas maaha.
Sultaanka waxaan arkaa hypocrisiga meeshan arkaa moogtahay.
Ayikaadi ikaadi Hejayaan kaaga jawaaba su-aasheeda.
Dee one one second de Morisow. Marka imika waxaa tiri habeenkaa habeenkii la xidhay, habeenkii ka horreeyay odayaal baa u tagay, laakiin anigu waxaan ogahay inuu waraysi bixiyo lagu qabsaday waraysigaas waxyaabo badan dabadda keenay. Marka ma la odhan karaa muxuu haytay dowladdu fashil bay ka cararaysay iyo planskeedii ay toddobadaas sannadood wixii ay soo samaysay uu dabadda keenay? Ee muxuu haytay tweetka uu soo qoray excuse baa uga dhiganaysaan?
Maya, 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 cidna uma diran.
Qaati qaati.
Haddii wax lagu samaynayo markii horaa la qaban lahaa. Dowladdan iminka, dowladdan dalka joogta, Cabdiraxmaan Gadhwadeenka ka yahay, waxay qaadatay siyaasad bay qaadatay. Siyaasaddaasoo ahayd maadaama intii xukuumaddii hore joogtay dad badani dibadda u yaaceen, baraha bulshada ka soo caayi jireen, wax badan samayn jiray, ummaddii la kala fogeeyey, si ummaddii mar kale qalbiyadoodii loo dhiso, loo walaaleeyo, la tuso shacabkii Somaliland inaanay meel kale jirin, in maxaa isku soo dhowaadaan, ayay xukuumaddani waxay qaadatay siyaasad ah in dhammaan dadkii la wada cafiyo dhammaantood. Dhammaantood dadkii waa la wada cafiyey. Marka la cafiyey kabacdi waxaa la raaciyey hadal ah hadda kadib wixii qalad gala, qofku xukuumadda wuu dhaliili karaa baa la yidhi, wuxuu doonuu ka sheegi karaa, wuu hadli karaa, wax walba xor buu noqon karaa, laakiin qofkii fidiya baa la yidhi warar been abuura, qofkii fidiya wax ummadda kicinaya, wax dalka kala dilaya, wax qarannimada Somaliland kasoo horjeeda, tallaabaa laga qaadaya. Madaxweynaha waad dhaliili kartaa, xukuumaddu siday wax u wada lama dhacsani, xukuumaddu waa inay maxaa mashruucyada hebel xaggaa xaggaa geysaa, waxaasoo dhan waad sheegi kartaa, laakiin waxaa laga duulayaa inaanay xukuumaddani mar kale dadka been abuurka fidinaya si gacan bira loogu qabto oonay dee been abuur dowlado dhan bay rogaan. Marka arrintaasaa laga hortegayay. Marka Liibaan laftiisa dee warkii uu fidinaya ahaa mashruuc baa la lunsaday waa been abuur. Marka mashruucaasaa la leeyahay soo caddeeyuun, bal dadkii lunsaday keen baa la leeyahay, ciddii lunsatay. Marka hadda dee isagu hadduu keeni waayo isagaa xabsiga ku jira, dee isagaa sidaas xadhi ku gelaya. Marka cid la beegsanaya ma jirto. Haddii hore loo xidi lahaa, horaa loo xidi lahaa markii hore, waa taasna cid lama xidhayn, cid walbaa joogta, wixii dalka Germany baa jooga, isagaa jooga, rag badan oo kalaa jooga. Marka xukuumaddani dadkii way wada cafiyey. Shiino Coley oo ugu dambeeyey baa maanta sidaad ogtay loo soo dhaweynaya, aad arkaysay sidii wixii wasiir iyo Caaqil iyo meel walba iyo dacadkii iyo fanaaniin iyo cid walba joogtay.
Yo.
Marka ummadii shacabka
Laakiin
Laakiin Ninkaaba halkaa lagu cafiyey, ileen isaguba waa kii Somaliland caayi jiray, waxyaabo badan propaganda ka samayn jiray.
Somaliland oo dhan in la soo dhaweeyaa la doonaya. Ya, hadalkayga Heejay, miyaad maqlayn dee anigu inaan qof qof
Dee yaa cafiyey isaga? Ileen dadka xukuumadihii hore marka qof la cafiyo waraaqaa lasoo bandhigi jiray.
Haa, eeg, haye, hadalkayga miyaad fahmayn?
Waxay
Waxaan kugu idhi hejay, xukuumaddani waxay qaadatay siyaasadaha in dadkii la walaaleeyo, la isku soo dhoweeyo, kabacdina Somaliland oo dhan hal mar baa ummaddii waxa la yidhi waa la wada cafiyey, oo markaa cafis guud baa la fidiyo. Waxaa la yidhi dalkan wixii ka soo dhaco dhan waxaa laga noqday, sida hadalkii reer Xamarkana aan kugu dhigay, xalay dhegel bay yidhaa miyaa ayaa laga noqday. Marka sidaas weeyaan, wixii hadda ka dambeeya wixii been abuur fidiye waxaasunbaa la qabanayaa baa lagu yidhi. Marka ku soco.
So anigu su-aalun baa iska kaa weydiinaya, eeday, maanaa kuu qayb qaybiya mise waa soo noqotay?
Waan Maqnaay. Waan maqnaay, waan soo noqonaya, waan anigan soo noqdaye. Anigu waxaan dadka horta dee labaynu u kala qaadaynaayo.
Injineerkiina wuu cararay dee, injineerkii mee?
Oo injineerkii maxaa helay? Nimankii aan islahaa topic ha qaateen intaa bahlaynayseen boy bay naga yaaceen.
May, wuu soo noqonaya eedda, phone buu galay, ku soco.
Waay, injineerku imika saas u cararaa. Anigu waxaan qabaa arrinta labaynu u kala qaadaynaa.
Ah, wuu soo noqday eedda, wuu soo noqday, anaa u degay, soo qabo.
Dadka Ha, dadka horta reer metel inankaa Shiino Culay oo kale, anigu yacni in wax lagu adadkeeyo ma qabo.
Dad buu nagala joogaa ee la soco.
Ya.
Dad buu inagala joogaa almacnow.
Anigu ha inankaasoo kale, Shiino Culay oo kale, dee waa oral lahaa.
Dalka wax badan baa tahriiba oo dowladdaa tahriiba, maaragtay, wasiirada qayb ka mida baa tahriiba, agaasimayaasha madaxtooyada tahriiba. Marka Shiina in wax weyn laga dhigo dee anugu ma arko, waayo dee cid isaga ka daran baa jirta. Hadday af noqotona ka daran, hadday gacan noqotona inta isaga uu geysta ka badan geystay baa ka daran. Marka iminka waxaan arkay qaar u sacbinaya Buur Madow oo kale. Dee Buur Madow iyo Shiina maxay isdhaamaan? So ninkii lahaa maan ciidanka afar afar boqol baan siinayaaye, ciidankaa ka baxaan waqtiga dagaalka lagu jira ugu liidata. So ninkii saa lahaa maaha. Marka ma inuu Isaaq yahay oo Habar Jecle kasii yahay baa ku cafinaysaan oo aad kaga hor imanaysaan? So ninkan 24 sac reeri islaameed ee dalka deganaa caaya iyo Soomaa, ma inuu Isaaq yahay lagu cafinayaa? Si Shiinana inuu reer kale yahay miyaa lagu eeganaya? Maya, cadaaladdu waa inay cadaalad noqotaa. Macnaha waxa weeye Buur Madow baa ka xun, Liibaan Samatanis baa ka xun, Cabdisalaam Germany baa jooga. Ma inuu Habar Jeclo yahay oo weliba Aadan Madoobe ka yahay baa meesha yani ku eegeysa? Hargeysuu jooga. Laakiin waxaad ogeydeen samaynaya ee muuqaalada ogeydeen soo duubahay wey. Marka looma baahna in dadkiinuna idila dembi yaraadaan oo markay tooba keeneen iyo riwaayad dadka ugu sheekaysaan, maaragtay, kuwa kalena markaa erisaan teeraa jooga. Yani markaa Shiina faraha in laga qaado weeye, ilaa idinku aad ishagaajinaysaan. Weliba anu reerkan waxaan la hadlayaa, reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Dadka riwaayadda kala taga. Haddaad doonaysaan cid dembi gashay inaad wax ka qabataan, kuwiina ka bilaaba. Wixii iminka reer Burcashada ka dhimanayaan maxay ahayd? Waxay ka dhimanayaan waxay ahayd oo dagaalka ku galeen waxay ahayd waxa weeye ciidankii macnaha dad kaleaba lasii daynay oo lasii waday. Buur Madow baa caddeeyey oo yidhi annagaa sii wadnay, annagaaba hawsha wadnoo ku jirna buu yidhi. Haddana dadkii ninkii shalay lahaa booliisku ninku xabadda kusoo rido ha isku dhigo, maanta wuxuu leeyahy ciddii xabadda rida waa lala xisaabtamaya. Xabadda ma jin baa riday? Xabadda jin ma ridin. Ramaax baa amarka bixiyey xabadda lagu riday, waxaa amarka bixiyey mataqaanaa kulli. Marka in reer Sheekh Isxaaq in laba isku darsadaan maaha, dadka kalena inay yidhaahdaan qarnimadii buu ka baxay, sidan buu ka baxay. Waxa Firdhiya maanta hadduu yimaado waa lasii daynaya, brother, waxba looma dhahayo, leanna sababtoo ah qaacido kastoo aad ku qabsan lahayd waxa weeye maanta adigaa sii daayay. Kuwaagu jannada kama soo rawixinin, shukulaatana maysa qaybinaynin. Dadka kale marka inaad tirahdid meeshan shukulaato ku qaybinaya iyo uu yaro qoslay iyo waxbuu iska duubay iyo waa riwaayad weeye. Inta Buur Madow sameeyey, inta Shiino Cule sameeyey, exactly inta Buur Madow waa sameeyey aad daran. Maxaa lagu cafiyey isaga? Waa ninkii Xamar tegey, xildhibaanada maanta Xamar dhibaatada lagu haya ninkii doorta weeye, ninka liisanka odaynimada ka qaata weeye.
War hooy, war nimankaa iga days, war ma nimankaa iga daysada lahaynta.
Kaa dayn maayo wad.
Ninka liisankii Xamar ka qaatay odaytinimada weeye, ninka xildhibaanadii mataqaanaa ee Xamar ka mataqaanaa xulay weeye, lacagta ku qaatay weeye, ninka yiri Isaaqu iyaga Arsenal hogaamiye oo hebel baa hogaamiye noo ahaa, dowlad kalaan leenahay, ninka Xamar ka dhex yiri weeye. Ee maanta qof kastoo
Kuwa imigana wada dhade kuwa imiga soo socdana wada dhade, kuwa imiga 26-ka wadana
ha kuwa imika soo socdana wada, ninka ciidankii hore meesha ka weeye mataqaanaa Garoowe geeyey, kuwa maanta kasii wada weeye, laaluusha ku qaatay. Maxaad sugaysaan marka? Ma inuu garajaamacaayey baad ku soo dhaweynaysaan, ugu socbinaysaan? That's bullshit. Haddaa fahmaysaan qof qof caaya haddaad ku jeclaanaysaan
Inaa wankaasuu naga dilay, wankaasuu naga dilay, dee wankaa laftigiisu dilis buu u baahan.
Waxaas waxba ma tarayso, waxaas waxba ma tarayso hadalka.
Kuwii maanta dhawaa kabaa la baxayaba sow meel ma joogaan kuwaaba ee.
Waxay doonaan isagaa kaga horreeyay, waxay doonaan ha sameeyaan. Haddii cid wax walaaqatay meel aan walaaqan ma jirto.
Kale meeshaas way waalatee. Nin kale wuxuu ku hadlaya maantana waan yaabay waan yaabay.
Marka waxaas waxa iska daa labo
Makii kabaa la baxaya mid aan hayn baa wax kale ku hadlay.
Mid ka daran baa hadlay.
kaba soo qaada tusaale, kaba soo qaada oo wareen Hargeysa idiima joogo.
Ceebay tacaal muudgal muudgal Marisa waa ku siin doonaa wala ceeb baa dhacday.
War soo of wareen Hargeysa idiima joogo, nin Isaaqo ciidagalaas oo Hargeysa idiima joogo, muxuu ku soo caan baxay? Ma shukulaatu qaybinayay? Faraha laga qaado Shiino Culay, nin la hadli karaa ma jiro, gabar la hadli kartaana ma jirto. Haddii kale idinku gurigiina soo hagaajiya, gurigiina idinku soo hagaajiya.
Oo inaad deeshoona Culay, Ilaahay markaynu ka baqano, raggii aadba Somaliland u waxyeeleeyey muu ahayn?
Dee maya, waxay iska dhigahayaan waxay doonayaan inay wadaniyad ku raadsadaan aan meesha uulin.
Shiina Culay nin iska majaajilaysta ah oo buu ahaa.
Waa ehlu ceesh, ma maqashay? Ehlu ceesh weyn, isagu lacag buu rabaa.
Inay wadaniyad, yani wadaniyad bay ka raadinayaan. Inanka yar ee miskiinka ee Warsangeli bay doonayaan inay wadaniyad ka raadsadaan oo halkaa niyadda ku dhistaan. War dalkan haddii cidi baabi'inaysa idinkaa baabi'iyey. Isaaqow, Somaliland idinkaa baabi'iyey, meeshay joogtay idinkaa dhigay. Mahdi Guuleed baa idinka dhashay, waxaa idinka dhashay Cabdi Xaashi, waxaa idinka dhashay midka Saalax Jaamac la yidhaahdo, waxaa idinka dhashay, idinka dhalatay Gobsan. Dadka Somaliland baabi'iye oo dhan baa idinka dhashay.
Sii Xaaji Aadan.
Fawsiye Xaaji Aadan baa idinka dhalatay. Dadka Somaliland qalinka ku baabi'iye oo dhan idinka dhasheen. Maa la xisaabtantaan? Kii 4ta sano cunaqabatiinta ku hayay baa maanta dabaq Hargeysa uga dhisan yahay. Haddaad in la xisaabtamaysaan Isaaqow, idinku isla xisaabtama. Somaliland idinkaa burburiya. Haddii Isaaq toosnaan lahaa oo dadkiisa ula xisaabtamaan lahaa, warqadan yare cafiska ee madaxweynaha uu iska soo saarayo, madaxweyne kasta uu iska soo saarayo, meesha laga jooji lahaa, qofka sistamka dacwada la marin lahaa, haddii waxaa la samayn lahaa, dadka kalena waxay arki lahaayeen dad nabad doonaya inaad tihiin, dad dal dhisanaya inaad tihiin, dad maaragtay ummadooda u doodaya inaad tihiin, cadaalad samayn inaad tihiin. Laakiin marka in adeerkaa warqad cafisa u soo saartid, inaa nin reer kale ah ku carartid maa adaa qabyaalad samaynaya. Warqadda loo soo saaray Ibuur Madow waa warqad qabyaaladaysan weeye. Runtaa la isku sheego, maxaa runtu fanta ma ahan, xaqiiqadaas sidaas ah. Idinku xisaabtama. Waddankan wuxuu leeyahay, waxaa sheegteen waddanku inuu cadaalad leeyahay, system cadaaladeed inuu leeyahay, soo ma? Systemka cadaaladda dadka dembiga galaha la mariyo. May fahamtay? Intaasaa loo baahaya, wax kale looma baahna.
Waxa weeye Engineer, saas weye.
Maanta askar baa qaadatay, dad bay xabad la dhacda rasaasa, laba inan baa ku dhimatay, 33 qof bay dhaawaceen. Aaway, ma la xiray hal qof? Darajada ma laga qaaday? Taliya ciidanka gobolka Togdheer darajada ma laga qaada? May, lagama qaadin. Barasaabkii darajada ma laga qaada? Lagama qaadin. Taliyihii dhexe, qaybta dhexe darajada ma laga qaada? Lagama qaadin. Haye, wasiirka amnigu dadka dhintay darteeda ma kuwa ay xilka? Maya. Raggii shala lahaa ha laga qaado wasiirka arrimaha dibadda xilka laga qaado markii mudaaharaadka ay qabteen oo Maxamed Kaan xilka laga qaaday, yaa ka mid ahaa? Khadar Guuleed baa kamid, Khadar Xuseen baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maanta jira, waxaa ka mid ahaa Ramaha hadda gobolka haysta, waxaa ka mid ahaa ninkii Maxamed Sadiiq Dhamaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa yani Dhukuroo dhan baa ka mid ahaa, waxalla wixii Dhukuroon oo dhan baa ka mid ahaa, ilaa Faysal Caloora baa ka mid ahaa. Maanta ma iyagu xilalka ka degaan? Maxay beentu sheegayaan? Idinku xisaabtama. Khudbada madaxweynaha dhegeyso. Xitaa booliiskaa qaldamay muu oran, wuxuu yidhi qofkii qaldama baaritaan baa lagu samaynaya. Marka majin baa baaritaan ku samaynaya? Guddi baan Burco usoo diray. Guddiga Burco usoo diray maxay samaynaysaa? Odayaal bay laalushiisa wax kale qabanaysaa. 2 malyan baa loo soo dhiibay, waxaa la arrinka dejiya baa lagu leeyahay.
Masaasay ku soconaysaa? Maya. Dhibaatada dhacda waa in qof xil ku waaya. Waa qaacidadii iyagu ay dejiyeen oo waddan ay dejinayeen. Dadka rasaasta lala dhacay waa in qof uu xilkiisa ku waaya. Anuu qof shakhsiga kama soo horjeedo, laakiin ragga mas-uuliyadda iskale amarka ah dadka in xabadda lagu rido ninka bixiyo waa inuu xilkiisa waaya. Idinku marka runta isku sheega, laakiin niyadda ku dhista Shiina Coley baa meesha tegey. Idinku wax kasta kharibtaan, hadhow soo noqdo mataqaanaa niyadda ku dhista Shiina Coley baa meesha tegayo, meesha waxbay ka xuntahay. Shiina milyan ka daran baa joogtay ee la xisaabtama iyaga. Last guy oo la xisaabtama ninka ugu dambeeya weeye. Qaar baa kule waxa qabyaalad baanu ka hortegaynaayo, sidan baan samaynaynaayo. Qofka horta, qofka maanta le Somaliland joogay le qabyaalad baanu ka hortegaynaa waa ayo, waa ina ayo. Yani waxaas ma jiraan. Yani waa dad iska wareersan weeye. Ha ha ha, may rajo ma laha, rajo ma laha. Anigu waxaan xoogga saaray waxa weeye laba shay iska ilaaliya, weliba reerkan ee maaragtay ee beesha dhaxal yirahdo, laba shay iska ilaaliya. War waxa inamadiina u ogolaataa inamada reeraha kale ha u diidanina, waa midda koowaad. Labo, qabyaaladan idinku aa faafinaysaan ee idinku isku haysataan Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo Habar Awal iyo balaayo isku
Oo hadday salaadin yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin, miyayna saasi ka habboonayn?
Eedo horta wadanka dastuur buu leeyahay. Dastuurka waxaa ku qoran qofka muwaadinka ah wuu mudaharaadi karaa. Dastuurka kuma qorna ninka mudaharaadan ha la dilo, xabad madaxa lagala dhaco kuma qorna.
Waa run.
Waa midda koowaad. Labo, inamadan iyo hablahan meesha dhibaatada ku gaartay, kuwa dhintay iyo kuwa noolba iyo kuwa dhaawacaaba, markay mudaharaadayeen ma waxay ku talagaleen boolis baa xabad idinla dhacaya?
Dastuurka laftiisa dee isaga, laakiin mudaaraadka laftiisa sharci buu leeyahay, injineer, la soco.
Wax sharcigu halkuu ku leeyahay? Dastuurka gebi ahaanba waan akhriyey, wax xadidaya mudaharaadka ma jirto. Saacadda ay ku qabataa bixi karaysaa, waad macal islaantaada ku mudaharaadi kartaa, dastuurka ogol.
Dhagax ma la dhacaysaa markaa askarta?
Dhagax askarta xaggee dhagax kala dhaceen?
Oo waayo, maxaa dhacay? Maxaa xabadda askariga dhagaxa lagu dhuftay.
Askartu iyagaaba xabadii meesha Markay yimaadeenba meesha markay yimaadeen 10 daqiiqa ma joogin markii uu qofkii koowaad dhintay.
Askariga
Miyaad iska mala awaaleysaa?
Isfahanna injineer, horta midkeena u malayn maayo inaad meesha haddaad adoo joogtay ma garan karo, laakiin
Adigu miyaad nooga waroon tahay? Bal horta ninka hadalka u daaya. Adigu haddaad doonayso hadalka waa lagu siinayaa. Ninka khudbadiisuu jeediya cidi kuma qabsato eedo. Ayaan Waa hadduu doono saacad buu hadlayaa, haddaad sugi karto iska sugaydo, ku soco.
Way dheeraatay, waayo soo gaabiyahay.
May, mudaharaadka dastuurka ogol.
Adigu dadkaabaad ugu dambaysa ee xaggaadeen.
Mudaharaadka dastuurka ogol, dastuurkiibay dadkani qaateen. Maxaa soo haray oo kale? Wax kaloo soo haray waxa weeye askartu shalay markii wadani uu mudaharaaday maxay lahaayeen? Askartu dadkii xabadda ku beegtaa, madaxay qof walba ka toogataa, dadkii waxaa lahaa waa ayo? Soo isla madaxweynaha ma u ahayn? Maanta sidee ku dhacday askartiisii isagoo 5 bilood dalka jooga inay dad laysa? Sidee ku dhacday? Waxaynu ugu codaynay soo ma ahayn inuu askartan dadka laynayso inuu joojinayo? Ma wax kale aynu ugu codaynay isaga iyo dadkiisii mudaharaad
Midda kale maalin kastay haddaan waxay yidhaahdaan mataqaanaa waxa jooga raggii carruurtayada laayay, raggii carruurtayada laayay.
Ha.
Eeg hadda.
May, hadda iyagaa ku biiray, ragga carruurta laayay bay ku biireen, dhib ma laha.
Ah, dee marka waa raggii carruurta laayay. Mar dambe mar dambe kelmadda ma soo qaadi karaan soo maaha?
Tiimka carruurta laayay iyagaa hadda ku biiray. Mas xagee ka soo qaadi karaya? Waa sheekadaas waa ka
ሀገሩንም ቀጠናዊ ትስስርን ጨምሮ ብሔራዊ ጥቅም
Salaamu calaykum.
Axmed Daahir, xabashigaa noo fasir, noo fasir.
Salaamu calaykum. Waxa weeyaan war hadda soo dhacay oo Ethiopia Eritrea weeyaan. Waan idin salaamay.
In yar isug, second isug.
Engineer. Adigana waan ku salaamay, engineer.
Second isug. Wax ii soo qor, qofaan sugayo weye halkaa, wax iigu soo qor hey.
Maasha Allah, anaad isugaysay, maasha Allah, adna isdeji.
Maye, qof baan sugaya inaad wallahi muhiim qolka inuu waraysi
Anaa isugaysay, anaa isugaysay, isdeji balukaadi, isdeji, isdeji, anaa isugaysay.
Mamaad sugtid, qof baan sugaya waraysi bixinayaba yaa Ilaahay yaqaana nin dadku degdeg badanaa.
Hay War bal horta eeg, war adeen, war horta reer Somaliland, war gabadhan niman yahoon dhibaax uma tuurtaan, wax uma siisaan.
Hey, ii soo qor Hey.
Waniyoon baasha garaaca shaashada Wallaahi waxaan daawanayay nin Hawiye oo meel ka hadlaya, yacni waad yaabaysaa sida libaaxa loo tuurayo, sida diyaaradaha loo tuurayo.
Kastiga soo gala.
War reer Somaliland oo miidiyina maana laga badiyey, yaa Ilaah yaqaan. War miidiyahana balukaadiyo maana lagaga badiyey. War nin oo gabadhan gargaara oo gabadhan nin oo roomkeeda ka dhiga room maaragtay wixii ah ka dhiga, bal gift uun siiya. Ha giftigaa la siiyaa dadka.
No, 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 sug, sug, Axmed Bashiirow, anigu mid gifti doonta ma yihi, meel haygaga dhicin.
Anigu waa doontaa kuma lihide, anaa kule.
No, no. Waa xaram caleyk, xaram caleyk.
Anigu waa doontaa
Mede saa ha u hadlin, saa ha
De maya, inay iyagu isagaajiyaan soo maahan shacab.
Maya, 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 saa ha u hadlin. Anigu gabadh gifti doonta ma yihi, xaram caleyk. Waar anigu gabadh muwaadinada baana, giftigana waan shaqaysta.
Maya, anigu waa doontaa kuma odhan, yani dadkaan ka hadla.
Mee waxaa haba ku hadlin totally. Jooji, jooji arrintaa, jooji. Kuma arko Siciidow, Ridsiina Yuusow kuma arko. Ilmaa reerow, qof muhiimaba caawa inoo imanaya oo waraysiina siinaya. Bal marka waxaan doonayaa inaan soo qabto ha Ridsi is not work. Bal hadday kaad gastiga soo gal, ilaa iyo hadda ma hayo. Bal ku soco, ku soco, intaa kusii soco.
Hay, anigu dee maaragtay kolle kuma baraagaya. Anigu wax yarun baan odhanayaa arrimihii shalay dhacay, mudaharaadadii dhacay, qalalaasii dhacay, waxaasi maaragtay maanta Somaliland waxa inayn diyaar u ahayn baan u malaynayaa. Reer Somaliland wax inay iska hubsadaan baa loo baahan yahay.
Ha, gastiga kuma jiro.
Waqtiga aan maanta ku jiraa.